Horta qof masiibo ah oo fool xun oo caloosha ka jiran wax Ilaahay muu hagaajiyo, ama Kanada aaday ama meel kale ka dhacday, Ilaahay albaab maba kuu furaaybo. If you xaasid, you will never, Allah will never open door for you, never ever. Ku fikirin Ilaahay inuu albaab kuu furo. Albaab kasta sasay kaa soo xirmee haddaa xasid tahay. Albaab Ilaahay maba kuu furaaybo. Ilaahay lagama yaabo inuu albaab kuu furo. Never ever, maba dhaceyso, mana dhici doonto. Anaa hadda ku dhahaayo, dambina iguma aha. Haddaa caloosha ka xanuunsan tahay oo maxaa lahaa eber tahay, weligaa sharci ma helaysid, Ilaahayna kuma siiyo. Haddaa ku dhahaa dadaa ogahay, Ilaahay sharci ma siiyo.
Waa tahay daawadeel, soo dhawaada. Arrinta aan halkan idin kula wadaagi doono caawa waa arrin ka duwan marxalad kasta oo ummadda Soomaaliyeed lala wadaagi jiray. Waxaa ka soo yeertay Mrs Wall oo ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah barta TikToka in ay uur leedahay, uurkaasi markii ay dhashana ay say u wadda kaniisada geyn doonto. Gabadhan oo ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada una tahriibtay qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa waxa ay jacayl wadaageen Sharma Boy oo ka mid ah isagana fanaaniinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka tahriibtay amaba ka tagtay ee halkaasi ku sugan. Waxaa wakti badan ay qaateen oo ay jacayl dhex mareen ba khilaaf baa soo kala dhex galay oo dhallinyaradaasi waa ay kala boodeen. Mar unsay wax u wada jilayeen ayaa la arkay iyaga oo kala booday. Waqti waxaa jirtay ay muuqaal calool xumo ah soo duubtay oo kala tagga ayada iyo Sharma ee muujinayo oo ay caloosha ka hadlaysa gabadhaas, dareen aad u xanuun badanna uu ka muuqday. Balse ugu dambayn gabadhii waa ay hadashay oo maantadan aan kula hadlayo ayay hadashay, oo waxa ay sheegtay canuga ay dhali doonto inay uur leedahay, canuga ay dhali doontana ay se usii wadda kaniisadda geyn doonto. Subxaan Allah, arrinkaasi waxa uu noqday arrin dhallinyarada Soomaaliyeedna ay xanuunkeeda wada dareemi karaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u arkaan arrin aad iyo aad u xanuun badan. Sidoo kale nimcooyinka Rabbi bixiyo waa ay kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa nin Ilaahay xoolo badan ku manaystay, caafimaad ku manaystay, laakiin ubad aan la siin. Nin waxaad arkaysaa Ilaahay xoolo siinin, caafimaad siiyey, ubad badan siiyey. Nin waxaad arkaysaa Ilaahay caafimaadna siinin, ubadna siinin, saas ku geeriyoonayo. Balse waxaa nimcatu Rabbi ah qof awlaad helay oo Ilaahay uu siiyey, ku indha doogsanayo, ka ag qoslayo, arkayo. Waa qayb ka mid ah nimcooyinka ugu muhiimsan ee Rabbi uu bixiyo. Balse waxaan muuqaalkaasi kala gol leeyahay ama arrinkaas si dheer aan kala gol leeyahay, meel ay isku guursadeen labadan Sharma Boy iyo Mrs Wall horta maana maqal. Sharmana ma uusan caddaynin oo ma uusan dhihin gabadhan anigaa qabo. Balse waxaa muuqato haddana inay gabadhii sheegaysa inay uur leedahay oo uurkaasi markii ay dhashana ay kaniisadda geyn doonto. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkaasi ayaanu isla qaadaa dhigi doonaaye. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan inugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaynu kuugu mahad celinaynaa oo sii share gareeya muuqaalka, like-ta, subscribe-ka, intaba aad ayay muhiim inoogu tahay oo ka mid noqda asxaabta halkaa inooga xiran. Soo dhawaada daawadayaal. Mrs Wall oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, in badanna kusoo jirtay, gaar ahaan TikToka, kana mid ahay dadkii ugu horreeyey amaba aan dhihi kara dhexdhexaadka u ahaa in TikTokan ay Soomaalida fahanto, ahna fanaan hore xaaskiisa Doni B, ayaa waxa ay u tahriibtay dhankaasi Maraykanka. Halkaasi dhalinyaro badan baa la tagtay kaga horreysay, balse ayada waxaan usoo qaadananaya waxa ay tahay gabadhan waxaa mar qura aaladaha TikTok laga arkay muuqaalkan aad dhinacayga ka arkayso. Sidoo kale muuqaalkan isagana waa ay soo fasaxeen. Intaba waxaad ka arkaysaa in ay jacayl dhiinta dhiinta ah ay matalayaan. Balse ugu dambayn maanta aan kula hadlayo, Mrs Wall waxa ay sheegtay in ay uur leedahay, uurkaasi markii ay dhashana ay kaniisadda geyn doonto. Waa arrin halis leh. Qof muslina, ubad muslina dhalay, ubadkiina uu dee qof Soomaaliya ku abtirsanay. Dabcan saan dareemayno annaga hadda cid kale oon ku riixi karno ma naqaano. Sharma Boy unbaa uurkaas iska leh ayaan aaminsannahay. Ugu dambeyn marka gabadhii waxay taagan tahay, uurkan haddii aan dhalo waxaan geyn doonaa kaniisadda oo aan ku tabaruci doonaa. Meesha isku guursadeen ayadii Sharma, adiga kama warqabtid daawanayo, aniga ku warramayana kama warqabo. Sidoo kale gabadha marka ay hadalkaasi dhahaysay, bal muuqaalkeed horta intaana idiin warramin Aan muuqaalkeeda idiin fasaxo si aad xooga badan uga daawataan, kadib ayaanu falanqayn doona. Horta falanqaynta inoo dambaysa, aynu daawano muuqaalkeeda. Waad ka dareemi doontaa wax badan oo xasaasi ah.
Horta qof masiibo ah oo fool xun oo caloosha ka jiran wax Ilaahay muu hagaajiyo. Ama Kanada aaday ama meel kale ka dhacday, Ilaahay albaab maba kuu furaaybo. If you xaasid, you will never, Allah will never open door for you. Never ever ku fikirin Ilaahay inuu albaab kuu furo. Albaab kasta sasay kaa soo xirmee haddaa xasid tahay. Albaab Ilaahay maba kuu furaaybo. Ilaahay lagama yaabo inuu albaab kuu furo. Never ever, maba dhaceyso, mana dhici doonto. Anaa hadda ku dhahaayo, dambina iguma aha. Haddaa caloosha ka xanuunsan tahay oo maxaa lahaa eber tahay, weligaa sharci ma helaysid, Ilaahayna kuma siiyo. Haddaa ku dhahaa dadaa ogahay, Ilaahay sharci ma siiyo. Mideeda kale, horta qofka markuu xasid yahay, ma aragtay, Ilaahay wax maba siiyabo, wax maba siiyaba. Ha ka sugin inuu Ilaahay wax siiyo. Qofka wax bixiyo bilaadan ma amlaysin. Bilaadan wax ma bixiyo, guys. Ilaaha wax bixiyo. You know that? Ilaahay wax bixiyo, bilaadan wax ma bixiyo, ma ogtihiin? Wax bixiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad trust garaysan tahay, Ilaaha wax bixiyo. Okay, trust Allah. Daahir Cali soo lagugu jabiye doqon yani adan qof wax ugu jabi karta male. Asxaabi, dadka islaameed, horta ani waa dhibsaday. Ani TikTok horta beri inaa ka maqanaa, ma aragteen, aa soo gelin because waani dhibsaday. Dad waxaa ii saartiin nolosha aaba xasuusanayna ii saartiin. Ani markaa iska hadlayo min qof walbaa ka hadli karaa, qof hool xunaa ka hadli karaa, qofaa shal isdagaalan ka hadli karaa, qofaa maanta isdagaalan ka hadli karaa. Adduunka bilaadanka yani way badan yihiin, hal qof keliya ma aha. Okay, adinka waa iwaasheen, waa iwaasheen. Inta ii wadiin idhiga, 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 idhiga. Madaxey, madaxan quruxda badan Ilaaha isii, waa ku faanaa. Alla maxaa ma dhibaan uu qaraabtay ummadda ku qaraabteen. Walaal macaan, ani waxaa ahay naag Habargidir ah oo Sacad Saciid ah oo ree Hiloole ah oo ree Cabdi Hiloole ah. Saasaa nigu xarakeenaa, nigu faanaa masaakiimiinta. Horta qofka markuu xun yahay, ma aragtay, oo caloosha ka xun yahay oo sick yahay, sick person qofka markuu yahay, ma aragtay, wadanka noo faaruji waaye. Go back. Ilaahayo, dadka fool xun anaa barawaaba, dadka fool xun inay wadanka noo tagaan. Ya ani waxaa noqonaa military aa noqonaa, wadankaana u dagaaltamaa, ma fahantay? Wadankeeda difaacanaa. Dadkii fool xun oo dhan ma arkinoo baxaa dhahaa, baxa. Qof qurux badan leh wadanka ku haarsiinaa. Dadka fool fool xun ameel u qabtaan he, walaalayaal macaan. Markaa qarsanaa, ma adaa kuu qarsadaa mise Ilaaha u qarsadaa? Goddamn, haddaad rabin timahey, ka bax qolka. Ilaahay ani timaa u qarsadaa, bilaadan weliga tin kama qarsanin. Wejigaabas maanta dhan sasaa ku wareegaa, tinteeda sas baa magaalada u wareegaya sas. Ilaahay subxaana wa tacaala aa jeclaa bisle, ma aragtay, cabsidiisa aa u qarsanaa, not you, bitch. Markaa rabaa qarsanaa, markaa raba ma qarsanaaye. Ka sheekeeyahe bidaare, alxamdulilah, bidaartan Ilaahay isii. Dadaa waxaa jira maraqa mataqaanaa oo meelahan aa aadayo oo bidaarta samaysanaya. Ana alxamdulilah original hair haystaa, xaadna waa haystaa. Madaxii salxa, ani dadka waxaa ahay salaxaa badan, no chemical maa la dhahay, original, original afro waxaa la dhahaa, afro, afro. Gaalada yaabaan, "Oh, I like you hair." Maanta dhan waxaa la yidhahaa, "I like you hair." Wadada markaa maraa nafta i keenaan. Real life hataa tinteedu aragto waa jeclaane. It's so soft. Wifey hair haystaa, wifey hair. Starbuckska waxaa la igu qora, fiiri, "You matter."
Naa uur maa leedahay? Haa, uuraa leeya, kaali soo doonta. Come on, saf soo gala. Cunugaanii qaqaybanaa, gacantiisa, lugihiisa, madaxiisaanii qaqaybanaa, saf soo gala. Uur maa leedahay? Uur maa leedahay? Uur maa leedahay? Hooyadaa siilkeeda uur leh. Yaa i uureynaya micnaha? Ani nin anoo iqabo ma aragtan i uureynaya. Uurka micnaha ana haddaa ana cunug dhalaayo, cunug oo fool xun maa rabteen inaa dhalo oo qas caleeg eh? War fiiri, cunug caddaan indha buluug eh hadduu aheena, cunug Habargidir eh hadduuse aheene, Abgaal, Abgaal, Abgaal ka warama. Abgaal, Habargidir. Mugdi heesaya sugsa ay aragtiin. Caa horta ma qurux badniyo se? Maasha Allah, caawa quruxdeeda la yaabanahay. Dad badan xanuunay ku tahay markay arkaan, mogtahay. Dad badan misoolaa life soo gashay, xanuun ay aragtideeda ku tahay. Dadaa waa ogahay nabar inaani ah, waa ogahay, laakiin nabar kasta ani u ah waa anigu ahaanaa le intaa noolahay. Ah, quruxdan dadaa ku xun. Anigana waxaa taaganaa Ilaahayo markaa miraad isku fiiriyo, ani le masaan ii qurxisa mis qof kalaa saas u qurxisaa jiro. Soo marka maxaa la dhahaa, guys? Anti bidaar maliya, walaa bidaar maliya, dhaafa. Bidaaray leedahay, bidaaray leedahay. Aa bidaarta. Haddii hahayb la sheegto, anu habiyanay kowdhe, marakicis hiraabne labadhe, Habargidir ayaanay saddexdhe, weliba Sacad Saciidaanahay. Intaasina ku dartay ahayd. Haddii hahayb la sheegto, ani Habargidiraan ahay, marakicis hiraabne labadhe. Wallaahi makasaa sida loo dhaho. Anyway, heesaas an way ugu socotaa, ma fahantay? Soo macaan, so delicious mayn ahan gaalada markaas oo kale. Yeah, it's so delicious. Smile. Dad badan horta ani qosol inaan ku dilo ma ogtiin? Horta markaa qoslo dad badan nabaray u tahay, xanuun, xanuun. Dad badan xanuunay u tahay markaa qoslaayo, markaa dhahaa xanuun ani u tahay. Ma dhashay? Haa, waa dhalay, waa kanaa babyga. Sug, waakaasaa kaalay soo doonta. Come on, come on, come on, radio on, it's night, when me all. Hey baby, are you okay? Did I hurt you today? Did you take food, honey? Amase babyga ee la hadlaa, okay? Baby caloosha ku jiraa la hadlaa. Us, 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 us. Honey, how you feeling today?